Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa bilaabay dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo ka dhana dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay ugu diyaargaroobayaan inay kuraasta dib ugu soo laabtaan, iyaga oo ka cashar qaadanaya doorashadii 8-dii bishan ka dhacday magaalada Garowe ee uu Deni dib ugu soo laabtay kursiga. Khilaaf culus ayaa ka dhex qarxay dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, kadib markii uu hor istaagay qorshe ay wadatay dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ku saabsanaa dagaalka Al-Shabaab. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in dowladda federaalku ay doonaysay inay ciidamo badan ay geyso deegaanada Koonfur Galbeed si loo bilaabo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo lagu xoreynayo deegaanada Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Laftagareen ayaa la sheegay inuu hor istaagay qorshahaasi, isaga oo si cad u diiday in dowladda federaalku ay ciidan cusub geyso gobolada uu xukumo, taasi oo ka dhigan inuu hor istaagay dagaalka Al-Shabaab. Cabdicasiis Laftagareen ayaa sababta uu u diidan yahay ciidankan iyo bilaabidda wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab waxaa lagu sheegay cabsi uu ka qabo in deegaanada maamulkaasi awood badan ay ku yeelato dowladda dhexe, maadaama ay geynayso ciidamo xoog leh oo la doonayo inay Al-Shabaab ka xoreeyaan deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoo oo laga yaabo in ciidankan loo isticmaalo arrimo siyaasadeed. Qorshaha madaxweyne Xasan Sheikh ayaa ah in ciidamo badan oo ka tirsan xoogga dalka oo lagu soo tababaray dalalka Masar iyo Eritrea iyo Uganda inay dowladdu geyso Koonfur Galbeed si ay u xoojiyaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ee ka dagaalama gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose si Al-Shabaab looga takhaluso. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen waxaa ku jira damac ah inuu sii xejisto kursiga, isagoo qabanaya doorasho uu isagu maamulayo kana shaqaynaya sidii uu ugu soo laaban lahaa xukunka. Xogta aynu helayno ee khilaafkan waxay intaasi ku daraysaa in Laftagareen uu hor istaagay magacaabista saraakiisha qaybaha booliiska iyo militariga ee dowladda federaalka oo isbedel lagu sameeyey. Sidoo kale waxaa la sheegay in Laftagareen uu garab ka helayo Itoobiya oo ciidamo ay ka joogaan deegaanada Koonfur Galbeed, isagoo ka dhaadhicinaya Itoobiya inay ka taageerto qorshaha uu ku diidan yahay in dowladda federaalku ay ciidamo dheeraada geyso Koonfur Galbeed. Dhinaciisa, hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa bilaabay ololo siyaasadeed oo uu doonayo inuu kursiga markii labaad kusoo laabto, waxaana Qoorqoor uu qorsheynayaa inuu magacaabo guddiga doorashada Galmudug si ay usoo xulaan xubno isaga taabacsan, islamarkaana uu kursiga ugu soo laabto. Axmed Cabdi Kaariye ayaa si lamida Laftagareen la dagaalamaya dowladda federaalka, wuxuuna doonayaa in uu ka hortago damaca Villa Soomaaliya oo uu isagu maamulo doorashada Galmudug, kursigana kusoo laabta markii labaad. Lama oga sida ay dowladda federaalku uga jawaabi doonto diidmada ka timid Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo dagaal siyaasadeedka ay la soo baxeen Laftagareen iyo Qoorqoor.